Daadadkani kusoo rogmaday deegaanka Goobweyn oo ah deegaan loo dalxiis tago oo ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay roobabkii xooganaa ee maalmihii u dambeysay ka da'ayay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Kismaayo, kaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka danyarta ah ee beeralayda u badan iyo barakacayaasha ee ku nool magaalada Kismaayo gudaheeda iyo nawaaxigeeda. Maraynu booqanay deegaanka Goobweyn ayaa waxaa la arkayaa biyaha roobabka ka dhashay iyo kuwa webiga, kuwaasi oo kusoo rogmaday deegaanka Goobweyn ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Dadkuna waxa ay guryahooda ka istaageen bannaanka, iyadoona guryo ilaa 7 gaaraya ay galeen biyahaasi, kuwaasoo inta badan burburiyey. Qaar ka mid a dadka deegaanka Goobweyn oo aan halkaasi kula kulmay ayaa iiga warramay siday u saameeyeen biyaha aadka u tirada badan ee ka dhashay roobabkii maalmihii u dambeysay da'ayay iyo saameynta ay ku yeesheen.
Roobkii baa saameyn adag nagu geystay. Waxaan rabnaa dowladaha iyo hay-adaha iyo dadka islaamka gurmad degdega inay noo fidiyaan. Xalay xaafadihii waan ka qaxnay tuulada maadaama ay iska dayacan tahay. Waxaan rabnaa dowladda iyo hay-adaha iyo islaamkaba inayna soo gaargaaraan. Marka guryihiina way naga dumeen, waan dhex jiifaan. Sidaa aawadeed dad masaakiinoo waxba la haysanna waa layahay.
Waa Daahiye Jibriil Naasir. Guryaha xalay biyaha nagu galeen roobka markuu imaado xalay, shalay duhur soo u bilaado biyihii guriga noogu soo galeen. Xalayna waan ka qaxnay, gurigeena ma seexanin xalay. Dhammaan xaafadeenna haddaa guriga kale igu dhigan waa gurigeena biyaha galatan kale meel la seexdaa la waa xalay biyaha roobkaa saameeyey, barakac annagana nagu riday. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladdaba, dowladda Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka Ilaahay ka soo kow. Waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan naga caawiyaan oo biyaha fadhiisanayaan oo jeermiska iyo ilmahana nooga dhex rafaadsan yihiin, biyihiina fadhiisanayaan oo meelay ka baxaanna ay laayihiin oo inta iskugu imaadeen gurigana iga buuxiyeen xalay. Aniga guriga maba ku hoyininba xaafad.
Gudoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed oo aan halkaasi kula kulmay ayaa ka waramaya dhankiisa saameynta ay ku yeesheen roobabka iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmaday deegaanka Goobweyn.
Waxaanu ka codsanaynaa anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha Goobweyn in nala soo gaaro oo Goobweyn waad arkaysaan, raxmad Ilaahay baan helnay loo baahnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shalay 5 saac roobkii bilowday ilaa xalay 2 saac ayuu nagu socday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, biyaha aad arkaysaan weeye, ilaa iyo 7 guri ayaa laga qaxay oo magaalada gudaheeda oo biyaha ay galeen waa laga qaxay. Marka dadkuna waa dan yar, diiftii hore iyo wax baa ka muuqda. Marka waana beerley oo dan yar ah. Marka dhammaan muxuu ahaa muxsiniinta dowladda Jubbaland, hay-adaha gargaarka, waxaanu ka codsanaynaa anoo magaca Goobweyn ku hadlaya dhammaan bulshaweynta Goobweyn in nala soo gaaro.
Deegaanada dhaca dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo oo ay saameeyeen daadad ka dhashay roobabkii da'ayay waayadii u dambeysay ayaa xilligan waxa ay sababeen in gurya la'aan ay dhigaan dad u badan barakacayaal iyo beeraley oo deegaankaasi ku nool, kuwaasoo xilligan aanu haysan agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin.